Ceergaabo ka sukaysa magaalada markay kasoo dhaafeen, dabeedna waa la fahmay inay nimankan wax duubayaan oo gaadhiga la socdaan. Gaadhigii iyo wixii oo dhanna waa la hayaa, xarunta CID day ku jiraan. Marka arrimuhuna waa iska badan yihiin, moogtahay. Marka waxa weeye hore noo socodsiiyo, ku socda.
Waxaan siinaya Degan, Deganay, soo dhow.
Mid yar baan ka jawaabaya, iga raali how.
Haye.
Waxay taagan yihiin maayarka Hargeysun baa la hadli karaa. De Hargeysi ah maayarku Ceerigaaba isagaale, waa gurigiisii. Sida ninka Berbere jooga kalluunka dabanaya uu ugu soo hadlayuu leeyahay waxba naloogama qaban, wuu ka Ceerigaaba jooga iyo ka Hargeysa jooga ay u wada dhasheen walaalo, isma og. Mid walba waxaa kala soo istaagaysaa reer Hargeysun baa la hadli karaa. Ceerigaabana isagaale walaal, ilaa Burco iyo wixii ka shisheeya. Ku socda.
Waaye, Degan baa siinaya, Degan soo dhow.
Waan idin salaam walaalo. Mooge waxaa lagu haystaa, anugu markaan qiyaasay, yacni nin Garxajisa oo awoodda, yacni waxaa samayn kara daacadnimada, sharafta dadku arkayaan miyi iyo magaalaba. Iminka waxaa looga daydaa Soomaalidii kale oo dhan baa wuxuu samaynaya samaysa. Iminka hadda waxaan daawanayay Garoowe, dhulalkii oo dhan dhirtii bay beerayaan, way waraabinayaan. Waxaa may aqoonin dadku. Marka horta taasi waa mid. Iyo dad wax ka cuni jiray meeshan oo ku noolaa, cun adiguna nasii inta kalena ayay doonayaan. Waxa kaloo anigu aan la yaabay, wuxuu la aamusan yahay. Ma lay maqlaa walaalo?
Waa maqlaya, waa maqlaya.
Wuxuu la aamusan yahay oo uu dee shib layahay, anigu waaba tan la yaabanayba. Runta inuu u sheego oo uu hadlo ayaa wanaagsan.
Yuu la hadlaya?
Dadkani maskax ma leh.
Yuu la hadlaya? Yuu la hadlaya markaa?
Wuxuu la hadlayaa dee dadkan eryanaya.
Ma
inuu la hadlo weeyaan yaa walaal.
Habro lagu dhex jiraa buu la hadlaa?
Maya, dee caadi buu u hadlaya. Inuu u sheego weeyaan oo hadluu yidhaahdo lacagtii dadka kalean waxa idinku dhisay.
Waxqabad waxqabad haddii la sheegayo, intuu siduu dadkao dhan u tuso, dhammaan reer Somaliland wuxuu iskugu geeyay xafladu hool uu soo kareeyey, dhammaan wuxuu kusoo bandhigay wixii wuxuu qabtay.
Dadku way kala
Weliba xaafadda hadlaysaa 90% qaadatay oo lahay.
Dee waanigan og, waan soo wadaa walaalo. Inuu u sheego waxaan ka wadaa inuu yacni iyaga uu dadkiisa bir uu siiyey lacagtii dadka. Hadda waa la kala badan yahay Hargeysa oo kale, waa la kala guryo waa badan yahay, waa la kala dhul badan yahay. Dadka uu isagu ka soo jeedo reerka ayaa ka badan dadka kale Garxajiska. Marka inuu u sheego yidhaahdo wixii ay dadkani lahaayeen ayaan idinku dhisay, inuu hadlo weeyaan. Wuxuu la aaminsan yahay anu waaba la yaabanay. Dadkan haddaadan yac iska dhihin way ku eryanayaan. Dadkan waxa weeyaan dad anugu horta aan la yaabay, aan aad ula yaabanay dhaqankooda. Marka mana doonayaan qof reerkaasa oo wax qabanaya oo iyagii loo arko dad cunayay uun. Ma iyagiibu kashifiye? Way cunayeen iyagu, waxba may qabanayn. Markaa kashifkaasna meeshuu ku jiraa oo waxay diidayaan waxay samaynayeen iyo dee tugnimadii in iyagii lagu arko. Wasiirka maaliyadda maalin hore yidhi waxaanoo lacag anu waaban ka yaabanay buu yidhi, mahal intanun bay kasoo bixi jirtay buu yidhi. Waxaan wax lagu dhisayo, waxaan wax lagu samaynayo xagay ka yimaadeen buu yidhi, waaban la yaabanay. Way la yaaban yihiinba dadkan aad leedihiin waxaanay samaynayaan. Dadkani waxaanba ma ogola, waxay diidayaanba in iyagu kashifmaan oo waxoodiiba 30 sano ayay cunayeen. Marka kashifaadkaas ayaa keenaya in Mooge la dabagalo, laakiin isagu inuu hadlo uu runta u sheego weeyaan. Magaaladana si xun baa markii ugu horreysay loo qaybiyey. Hadda suuqa Waaheen oo kale wuxuu qaabilsan yahay Maxamuud Haybe meel la yidhaahdo, saxaafadda ay Garxajisku degan yihiin. Marka waxa weeyaan wixii khaladba hadda xabaalihii saadiinta ayaa ah 26-ka Juun. Ma aha qolo waliba inta yaray degan tahay in magac loogu sameeyo weeyaan oo cashuurtoodana la eego waxay bixinayaan. Laakiin haddii dad kale waxoodii dadka kale loogu daro, taasina wareerka way keentay. Santarka oo kale hadda ileen kasoo noqosho male, in la gooyo oo gooni loo gooyo waxoodii la qaado ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo jirta reerkan yacni ay maqleen idinkaa ugu canshuur badan. Saltooka markuu hayoo kale 26-ka Juun, 26-ka Juun waa suuqii, waa bartamihii magaalada, cidna male. Hadday cidi yeelanaysana reerka Garxajis la yidhahdaa iskale. Marka Weeyaan suuqa iyo magaalada sida loo dadka u sameeyeen ayaa khaladba ahba. Marka reerkani waxaa sii waalay 26-ka Juun lacagtii kasoo baxaysa suuqa ayay ku tashanayaanba. Inay ku tashtaan maahe, meesha yaray degan yihiine weliba ay martida ku yihiine intaa yar halkaa ah in loo eego weeyaan. Uu intuu soo baxo uu yidhaahdo aniga wuxuu la harbanaya yani wuxuu moogi sugsugayaan waaba la yaabanayba. Inuu soo baxo uu yidhaahdo halkaasaa degantiine intii ahaysateen waxaan weliba idinku dhisay dad lacagtood baan idinku dhisay inuu yidhaahdo weeyaan. Wadankan haddaada saa Soomaalida haddaada saa ula hadlin maba lagaa hadhayaba. Qof edab leh oo anshax leh oo wanaagsan oo yacni dadka ixtiraamaya ma ku noolaan karo ama ha iska dhigo waxan intaasay doonayaan iyagu inuu dhigo maxay hayto maayarnimada intaasay raadinayaan uuna wax kale sii tusin. Ilaa hadduu joogo wuu wadayaa hawshiisa, ma ogta hawshaasaa la hakinaya oo la doonaya in la yidhaahdo intaasoo roodhuu dhisay markuu ka tago 5ta sano hayaay no one isma samayn, qof sameeye ma jirin. Waxaas iyagu kala dagaalamayaan. Marka ama ha dhiga hadda ama dadkan ha iska celiyo, ha yidhaahdo xaafadaha yaryar baa degantiin, meel kale ma deganin, dad lacagtood baan idin siiyey ee be quiet inuu ku yidhaahday ahayd. Isagii wuu aaminsan yahay, taasaan anuu ka xanaaqaa. Waa ka baxay walaal.
Waan sinayaa.
Anaan xogaa malaa ugu horreeya.
Meel baan tagayaana mayro qaata haddaana soo galay iga raali noqdo.
Mayfalow.
Waan salaamaya niyo dad hadday iga horreeyaan aad baan uga raali gelinayaa aad iyo aad. Niyo dee waynu horta qodobka halkiisa lagama duwo. Waxaan maayirka haddaynu taa waxa lagu haystee waxaanu durbaano la daba qaadayo saamaha la daba jiidayo. Dee waynu ogeyn halkay ka raacday oo waxay ahayd doorashadii bay ahayd. Oo waxa weeye halkii Ciro la qabsan lahaa ayaa waxaan kuri dadkii intuu hankoodii yaraaday ayaa maayirkii kusoo ururtay. Marka horta inaga tani guul baabay noo tahay oo halkii mucaaradnimada xagga sare laga ma garanaysaa waxaa lagula tulkufay maayirkii. Oo waxa weeye waxa u haystaanba inuu Muuse Biixi ridayba maayir Mooge ayaa loo haystaaba ogtahay. Marka waynu ogeyn intii hore o dhan dee madaxaa lagu sitay, waa tii ma garanaysaa la ammaanayey, waa tii wax walba lagu weeyey. Laakiin halkii laga qaniinay laga raacay markay mucaaradnimada aynu ka hadlayno iyo maaragtay saamaha la daba jiidayo, waxa weeye waa maalintii uu kambeynka u banbaxay madaxweynaha maanta xilka haya ee mudane Cabdiraxmaan Ciro uu dhisay ee waxa weeye xusbigiisii ahaa, dee maalintaasay ahayd. Marka dad badan oo rag waliba dumar iyo caruur badan ayaa maanta u haystaba ninka waxaan ku uri ma garanaysaa Muuse Biixina riday, Cabdiraxmaan Cirona soo saaray inuu maayir Mooge yahay. Laakiin waxaa ka qaldan dee inuu xusbigiisii uu ka soo baxay yahay, inuu ma garanaysaa nin xusbiyahan oo ma garanaysaa runtii waajibkiisa dee gudanaya yahay isagoo maayira, dee haddana xusbigu ka soo baxa. Marka tadee tolnimada iyo adeernimada iyagu ay sheegayaan halkaa la iska dhigo, dee inaa waa taasi wax maaha wax reason ama qodob aad u jaban weeyaan. Tan kale ay dadku leeyihin muxuu maayir Mooge u hadli waayna, dee inaan qof walba uu u jawaabi maayo. Ma dadkan meelahan ka qaylinaya ee kuwa maqaaxyaha fadhiya iyo ta guriga kasoo dhex qaylinaysa iyo ta ma garanaysaa ee suuqa dhex taagan buu u jawaaba. Eeg, ninkani waa nin
Laakiin hadalladu ku hadlo Cabdikariim, su-aasha ku weydiinayo.
Haa, inaadan xil baa loo doortay.
Su-aasha ku weydiinayo waxa weeye, markuu hadlo muxuu leeyahay hadday xilkayga tegayso ee Soomaaliya Hargeysa mideynteedu, waxaana ku hadla horta waa nooca.
Ku celi wala Maxamedow.
Kelmadaas qalad ma tahay?
Maxamed, su-aasha igu celi.
Ina Moge markastuu hadlayo kelmadda dabagalka samaynaysa ee lagu eryanaya waxa weeye uu isagu banaynaya uu dadka tusaya waxa weeye kelmadda ah Hargeysa mideynteedu hadday tegaysa xilkay kuwaayistayda waa samaynaya. Meena qalad ahayn inuu waxa ku hadlay?
Taas waa qalad weeyaan, absolutely. Meeshan adeer xil baa loo doortay, waa maayir. Anuniya waxaan aaminsanahay shakhsiyan haddaan hadlo, meeshan adeer Afrika weeyaan, waa Somaliland, waynu naqaanaa. Iyo intuu galka seefta ah uu kala baxo inuu xilkiisana sida ugu wanaagsan u guto. Waxa weeye ma garanaysaa meeshan waxaan ma garanaysaa hadallada noocaasna meel iska dhigo. Hadday taasi deeqi weydo, war in adeer waxaanu leenahay meesha xilalka inoo wada qaybi, nimankaa Garxajis u miis, daantaada dhis. Waa adeer meesha waynu naqaanaa sidii soolteelkoo kale. Waxaan ku uri jeebkana buuxso, maxay tahay guryo cadcadna dee ka dhiso, daantaadana dhiso, gaantaadana Garxajisna dhiso. Dee waxa weeye hadday taa ha ku qancaan markaa waa markaynu doonayno siday dadkani doonayaan. Haddii kale laakiin waxaynu leenahay maayirnimada hadallada noocaasoo kale ma garanaysaa ah dadka imikaad ka dhawaajiya qaar kale kuma jiraan hadallo adadag xilkiisana gudanaya.
Isla markaana aan dhinacna u dhaafsiisanayn, ma garanaysaa qodobka yaalla. Taa inaan waa kula talinaynaa.
Imika markuu Cabdikariinow markuu imika markuu hadalladaas ku hadlo, waxay istusayaa dadka eryanaya ama dee dadka kuwa soo dirayaaba, waxaa la istusaya inuu ruxmayo Cabdikariim hadallada markuu ku hadlo. Dabeetana waxay soo dhahaya kasii badiya siduu u cararo.
Absolutely, jilaac bay ka dhex arkayaan.
Dilaac bay ka dhex arkayaan.
Inaad anigu waxaa doonayaa nin adag inuu noqdo oo waxa weeye dadkan eeg, waxa weeye meesha dastuur buu ku fadhiyaa. Sida maanta Cabdiraxmaan Ciro loo soo doortay waa loo soo doortay, cid allaale cid ka qaadi karta male. Waa golaha deegaanka oo shira oo waxa weeye magaranaysaa impeachment amba magaranaysaa xirgaga ka qaadi karo, laakiin wax kaloo lagaga qaadi kara ma jiro. Taana waynu naqaanaa cidda golahan deegaanka majority-ga ka ah oo waxa weye gacanta ku wada hayaa, oo cid allaale cid halkaa magaranaysaa maanta werwer ka taagaya ma jirto, cid kaloo uga habranayaana ma jirto. Inaar waxaynu leenahay xilkaagana gudo meesha wixii laala wixii maaragtay hadallada noocaas oo kale ah uula yimaadana, dee inaar waajibkooda mari. Hadday intaa ku qanci waayaana, anadeer daantaa noo dhis oo adiguna jeebka buuxso. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, Maxamedow.
Walaalo caaq, in yar ma ku daraa walaalo?
Aad deganay, soo dhawow, adaaba lahayn.
Haa, walaalo, waxaan ku darayaa.
Cabdifataax
Ma ka horreynayo ma.
Maya walaalo, in yar waan ka baxayaa.
Wixii naasoo dhan ba.
Sakan walaalo, sakan.
Cabdifataax baa idinka soo horreeyay.
Waxaan rabaa reer Berbera.
Arwaa shana iska wata way.
Ma hadlin Adaa sheegi jirtay.
May walaal, waan ka baxayaa. Berbera waxaan rabaa.
Waraa war aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ood
Adaa ku Cabdifataax inanta udaa, inanta udaa inadeer.
In yar walaal, waan kaaga baxaya. Berbera waxaan la yaabanaya ciddin ama Muse Cabdalle maxay samaynayaan? May ku kacaan ninka elektriga ka gooyey ee nafta u keenay? Maxay qabanayaan iyagu? May ila wada meesha way leeyihiin, may xaqooda soo dhacsadaan? Anuu taasaan reer Berbere ku doonaya inay qabtaan, inay ninkan la dagaalamaan oy ridaan sida dadkan kale loo eryanayo, inay saa sameeyaan baan doonaya.
Weliba isagu jilicsan yahay bahalkii ayna cidin, waayo xukuumaddiisa xilka ma haysto, xukuumad kalaa xilka haysta, xukuumadda xilka haysana kama tirsana. Waxaaba wacan inay si inay cidinta meesha keliya mid iyaga ka soo baxay inay iyaga saaraan, taasa ka wanaagsan.
Ha, halkaa waa way hurdaan.
Mooshin baaba laga diyaariyaan maqlaya, caaqilow.
Waa in la
Miyaa la dilayaa?
Maye, mooshinkan dee xildhibaanadu mooshin bay ku qaadaan maayarka markay bedelayaan. Waxaan maqlayay qolo shiraysay wiigan gudihiisa oo xildhibaanada Berberaha oo markaa mooshin bay diyaarinayeen.
Mooshinka Wasiirka arrimaha gudaha warqadda bixinayaba xilka lagaga qaaday.
Waa easy kaas. Ha, midda kale leerhkaa Berbera leer bilaashaabuu Ciro u ballan qaado uu gelinaya.
Walaa sultaan kuu salaamaya. Dee anaa reer Berbera, anuu markaan joogo waa inay dhegeystaan un.
War haye, horta muud gale, Cabdifataax baan siinaya.
Wallaahi maan geliye bilaahi talaa awar markuu dhegeysano waynu kaa degno in kolba islaan ummad noo soo qabaysa. War ma idiin sii dayna, annaga waddankii joogne.
War ma Cabdifataax laba kelmadaha kaaga horreeya sugu sida.
Wallaahi inaan Cabdifataxna odhaday anu run ma ka hadlayaaba.
Hee.
Run manu dhiibaya ninka Garxajis, runtu manu dhiibaayo. Wallaahi bilaahi talaa hadday inan tahay iyo hadduu rijaal yahay iyo hadduu yahay foosto gobole yahay baabulahi weeyaan. Anuu wixii run ma sheegaa, bay maqlaysaa horta?
War waa lagu maqlaya, sii daa, sii daa.
Iyadoo horta waxaan idiin sheegayaa horta golayaashan degaanka caasimadda Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, Burco, horta Isaaq baa Ilaahay naga dhigay. Marka Ilaahay Isaaq naga dhigay ama reer Somaliland bay naga dhigay. Adduunyadan Ilaahay habeenkii Ilaahay baan habeenkii baan Ilaahay weydiistaaba saan ku dhahay: Ilaahay aan Ayuubna iga dhigin, Toljeclana iga dhigin, Habar Jecla iga dhigin, in horta Ilaahay ugu mahadiyaaba. Abdi Kariina Ilaahay gu ducaystay, wuxuu yidhi, Ilaahay Garxajis iga dhigay, in Ilaahay ugu mahadiyaaba gebigayguba. Naclaa aabihiin kule. Hor markaan anagu hadlayna dee Isaaqa yaryarow kuwan Hargeysa soo dejinayo waana galmuudka waale markaadada markaan soo fulo gela muudka.
Waa dhow caaqil, waa dowlad dhegala bayna haysatee.
Haa, dowladda.
Ayra muudka gala markaan waalanaygu habeenkiina horta baa sheegaaye. Anigu ku yiri casiismiyii dee TikTok Ilaahay 24 22,000 TikTok soo galay. Anuu ah BKM kana waan sitaa, gurigayga 12 qori baa noo yaalla. Waa hawalaayo bilaayo talaaya gacanlibaha 72 qori baa ii yaalla. Taariikhda Isaaq ku faano Iyo waxaa ku faanaya Ilaahay Garxajsiga iyo Garxajsimada ku faanaa gebiga guba. Ilma adeerayaal, horta caasimaddan Hargeysa golaha deegaanka madaxweyne ma magacaabo, baayo kalama magacaabo, habeenkuba la iskala tirsadaa. Waar awal imisaa u soo baxay, Arab imisaa u soo baxay? Ilaahay baa girgiraha ku rogo, waa la waayeyba Arab dee. Caasimaddan Hargeysa Arab baa Isaaq u kala gudi jiray, Awal iyo Garxajis. Arab, reerka Arab la yidhaha, weligood Somaliland 30-kaa sannadood ay jirtay. Waana Arab ay dhegeysta imikaba oo iduuba oo igu wallaahi oo igu bilahay inay Somaliland maayir ka noqon, ku-xigeen ka noqon. Garxajis inta uu maayir soo noqday Somaliland 30-kaa sannadood ay jirtay, 32-kaa sannadood ay jirtay, dee waa la garanaya. Cawl Cabdalla Cilma ka noqday, Jeceer baa ka noqday, ku-xigeen bay jiigsadaanuun, waa la kala tirsadaa. Berbere meesha la yidhaahdo waxaa degan Awali Garxajis, waa la kala tirsadaa. Who are you guys? Waar Garxajis hawsaa soo baxay dee shantaa afartaa dee ku-xigeenkaa leedin cidina.